Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 45 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyo nasiib, aamin daa'imo.
Xafladda qalinjibinta dufcadii lixaad ee ka aflaxday dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Arqam Binu Arqam, islamarkaana ay sanadkan nasiib u yeesheen inay ka qalinjibiyaan 45 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho daayar ah, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culamuudiin, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, ardayda dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay madasha qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoona bogaadiyey Macalin Maxamed Cabaas dadaalka uu ku bixiyey ardayda qalinjibisay maanta.
Macallinka maadaama qalbiga uu nooleynayo, waxaa la doonayaa in la ixtiraamo, in la karaameeyo, in la sharfo ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay ardaygaaga ma wanaagsanaa karo hadduusan macallinka uusan wanaajin. Qalbiga hadduu wanaagsanaado, jirkoo idil ayaa waxaa ka soo baxaya wanaag ayaa ka soo baxaya, laakiin qalbiga hadduu xumaado, jirkoo idil ayaa xumaan ka soo baxaysaa. Sidaas darteeda macallinku waa midka qalbiga hagaajinaya. Waxaan leeyahay macallin hambalyo, hambalyo. Ardada Qur-aanka dhammaysa waxaan leeyahay hambalyo.
Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta carruurtoodii ayaga inay hagaajiyaan habdhaqankoodii iyo suluugoodii, kan macalinka iyo ayaga, kan bii'ada iyo ayaga iyo kan deriska, oo anaga Qur'aanka saan u akhrinayno dhaqankeena laga dareemo.
Ustaadkayna Macalin Maxamed juhdigii dheeraay, dadaalkii dheeraay oo uu soo galay, natiijadii ka dhalatay anakaa ka wada markhaatiya. Waxaan leenahay jacalallaahu juhdahum fii miisaani xasanaatihim.
Waalidiinta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ardada waxaan u dardaarmayaa waalidka ay baari u noqdaan, macallimiinta ay baari u noqdaan, waalidku ay baari u noqdaan, macallimiinta oo baari u noqdaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda qalinjibiyaasha, iyagoona ka hadlay dareenkooda.
Macalin Maxamed Cabaas waxaa le macalin aad u mahadsan tahay. Waxaan ku mahadsan tahay caruur sidaa noogu tarbiyeystay, sidaa wax noogu bartay. Alxamdulilah shukr caalamiin. Maanta aad ayaan faraxsanahay, ma hadli karo mana awoodin inaan hadlo. Waxaan ujeeda ilmahayga wejiyada quruxda badan leh, kuwaasoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Maanta waxay ii qalinjibinayso saddex cunug. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadnaqay. Waxaan le diinkooda kuwii aan ku nacfino Allah ka dhigo.
Xafladan sharafta badan oo maxay ahaaday owlaaddayna ku qalin jibiyeen, macallinkayna Macallin Maxamed Cabaas ayaa mahadda labaad iska leh. Anankoo aad iyo aad u faraxsan kulligaynba, waxa soo booqtay iyo waxa yimidaba kulligayn aad iyo aad u faraxsan.
Waa waxaa muhiim ah in qof walbo ilmihiisa uu baro tafsiirka, asagana diinta uu barto. Tan kale waxaa weeyaan, waalidiintu hadday ayagu diinta ihtimaam siinin, aysan ku dhaqmin, caruurtaadu kuguma dayan karaan. Marka adigana inaad toosnaatid si caruurtaadu ay u toosaan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay xafladan quruxda badan leh iyo hooyooyinkii iyo aabbooyinka ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celihaynaa tan labaad Macalin Maxamed Cabaas, maasha Allah, alxamdulilah, oo ubadkayga maanta wiilkayga Xuseen Mahdi oo qalanjibinooya, alxamdulilah, inta dhimanna Allah ha dhammaystiro.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Maxamed Cabaas oo ah maamulaha guud ee dugsiga Arqam Binu Arqam, isagoona ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa iyo duruufihii uu usoo maray dhisidda dugsiga.
Maanta haddee maamadeeda aa lahayn eerkaan ma taagnaa lahayn. Marka ammaan ma kusoo koobi karno maanta inaan hooyo ammaano. Hooyo kastaa sidaas u sharfan, hooyo kastaa mansiladaas leh in la gaarsiiyo aydaa mudan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu mahad celinaynaa waalidiinteena na soo barbaariyey oo jeclaa inaan maanta gaarno meeshuu Ilaahay subxaana watacaala noogu talagalay, oo maanta aan u noqono khurata acyun, inaan u noqono kuwa indhaha ee mataqaanaa ku qaboobsadaan.
Markii ay soo gabagabowday xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardayda qalinjibiyaasha iyo hooyada Macalin Maxamed Cabaas oo uu sheegay inay hormuud u ahayd dhisidda dugsiga Arqam Binu Arqam.
Ismaaciil Nabriisa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.